Waxay la simeen kuwii caalamka. Aad baan ugu faraxsanahay anigu ka shaksi ahaa, maadaama aan ahaa dadkii ugu horreeyey ee meesha tegay 30kii sano u dambeeyey. Waxaan qiimayn karaa horumarka ay gaadhay iyo sida ay isu beddeshay iyo sida ay maanta tahay, hadday Berbera tahay iyo hadday Hargeysa tahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan idhaahdo magaca International Cigaal International Airport wasiirkii bixiyey baana. Yaanan isla fagar odhane, Gees ninka la yidhaahdo ayaa soo jeediyey markuu dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, golaha wasiirada, isagoo markaa madaxweyne yahay Daahir Riyaale. Dabadeedna Gees markuu soo jeediyey in madaxweyneyaasha qaranka ka baxa meela lagu magacaabo, waxaan ahaa qofkii soo jeediyey in kan iyo ka dugsiga xanaanada xoolaha oo markaa wasiirka ahaa in labadaa lagu magacaabaa soo jeeday. Kan uu baahi galay oo markii golaha wasiiradu isla qaatay, ilaa iyo waktigaa, ilaa wakti ka horraysay waan soo taagnaa, waana ugu yarahay dadka intaana la socdo. Somaliland horumar badan bay soo samaysay, waayo badan iyo waqti badan bay soo qaadatay, maalmo kala duwan iyo taariikho iyo pictures iyo sawirro kala duwan bay soo artay. Waxaynu u baahanahay ummaddeenu inay garato xaggaynu rabnaa inaynu aadno iyo xaggaynu ka soo dhaqaaqno. Haddaynu intaan karno, waynu fahmi karnaa meeshaynu u socno. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland qarankan wuxuu ku leeyahay contribution ama wax u gelin. Ka reeraha masruufayay ee dibadda lacagta ka soo diray, ka nabadda samaynayay, ka guurtida ahaa, ka askariga ahaa, ka geedka u tegayay, ka askariga ururinayay, ka xafiisyada furayay, qof kasta oo muwaadini, ka ganacsadaha ahaa ee dadka raashinka iyo qaabka ay u noolaanayaan suuqa keenaya, qof kasta oo muwaadini dalka waxuu geliy. Ummadnimaduna waxay ku fiican tahay inaynu nidhaahno: war qofkaasi shalay waxbuu qabtay, wuu mahadsan yahay, halkiisa ha laga qaado, meel ka fiican ha la geeyo. Madaxweyne kasta oo qaranka soo maray waxbuu soo qabtay, wax weyn buu soo qabtay, horumar ayuu gaadhsiiyey dalkan. Haddii laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, haddii lagu xejiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo bayska maamulka Somaliland maanta jira u dhigay ciidamada iyo skeletonka iyo kala dambaynta dabadeedna dhisay, Daahir Riyaale Kaahin oo dimuqraadiyadda ku dhiiraday, Silanyo oo runtii waxyaalaha aynu hadda horumarka xisbiga Kulmiye intuu talada hayay wax badan oo la taaban karo kaga tegay dalka oo horumara, madaxweynaha oo 4tii sannadood maanta jooga oo daadihinayay oo horumar fara badan eba inta aan anigu xogogaalka ka ahay, qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland kelmadayda hadhagay. Intii aan Somaliland joogay, xukuumaddii ugu badnayd ee wasaaradda maaliyadda mashaariic ka samaysa ama miisaaniyadda qaranka 25% in ka badan development la geliyo waa xukuumadda maanta joogta. Haddaan miisaaniyadda Somaliland sawir ka siiyo dadka gebigeedaba, waxaan ugu dheeraaday kelmadda "waxbaa la cunaa". Waa run, waa kelmad aynu si yar u barannay inaynu nidhaahno waxbaa la cunaa.
Laakiin meeshan hadda cid wax cuni kartaaba ma jirto. Wasiir 5000 oo ka badan qandaraas bixin karaana ma jiro. Wasiir mushahar kana waxaa lagu shubaa bankiga. Meel wasiir wax ka yahay shaqaale ma qori karo. Wararka wasiirka la hadal haya waa kaanu joogno, soo maaha? Qandaraasna ma bixin karno, shaqaalena ma qori karno. Wax alla waxaanu ku haynaaba waaba iska yarta. Malaa kuwii hore weerahaasay xagxagan jireen qandaraasyada iyo qandaraasyadiina hay-adaha loo sameeyey. Wax la yidhaahdo kombyuutarka baan laga sii daynayn oo 20 qof islaba fadhido ayaa la sameeyey. War muxuu ahaa magaciisa? Yaa BFM adaa uga dhowaanayaba. Yaa horta qolada tirada waxaanu cunaa intaanu sheegi lahaa waa inta waxaan kaga amabaxaya. Ma rabno ummad reer Somaliland inay noqoto ummad qabiil ku tartanta iyo cunf. Wax xikmada oo ay leedahay ma jirto haddii dib loo eego taariikhda in qabiil uu noqdo, in qabiil lagu tartamo. Anigu dhaawacu meeshuu jiraan gaadhsiinay. Looma baahna Somaliland inay noqoto Puntlandta Maxamuud Saleebaan, Puntlandta hee Maxamuud Saleebaan inay noqoto. Habar baa boodaysa, habar baa imanaysa, habar baa odhanaysa anaa leh. Dadka kale muxuu yahay? Yaa Somaliland habraa nin waxaa jira dadka ku nool oo ina Biixi oo madaxweyne ah iyo Faysal iyo Ciro iyo ninka la yidhahdo Xisiba warka niman ilmaadeera oo dibadda talada ka jooga. Warkaasi ma jira? Ma jira? Kor qaada gacanta. Ma jira? Somalilandnimadu 30 sannadood baan shaqaynay, 30 years baan shaqaynay. Askarigii ugu horreeyey dalka iyo maamulkii ugu horreeyey, iyo hadduu ciidan qaran yahay iyo hadduu mid boolis yahay iyo hadduu mid la ururiyaya yahay, raggii ka soo qayb qaatay baan 17 days maalintii SNM soo gashay wixii ka dambeeyey raggii joogay baan. Geed kasta iyo goob kasta iyo meel kastaoo Somaliland lagu samaynayo ama lagu hadalhayo raggii wax ka wadayba. War anigu miyaanan xaq u lahayn Somalilandta inaan markayga idhaahdo anna waa markayga? Yaa axankiyo alaskuba meel bay ku socotaa. Qofkuna waa inuu intaa fahmaa. Runtii siyaasiyiintu waa inay fahmaan intaa. Dad badan siyaasiyiinta hadda loo taaglaaya waxaa igu horraysay aragtidooda 2006 iyo 2005. 2005-tii ayaa iigu horraysay aragtidooda Soomaaliya. Raganimada iyo raganimada iyo nasiibku waa laba qodob. Rag badan baa nasiib u helay, rag badan ayaa nasiib u helay oo sida diyaaradda ugu soo degay sallaanka siyaasadda Soomaaliya iyagoo aan waxba soo geshan, sida sallaanka ugu soo degay. Rag badan oo waayo iyo ciil iyo gaajo iyo dhib iyo xanuun iyo xabad la soo marayna dibadda jooga. War miyaana sidaa ahayn? Haddaba ninka nasiibku siiyey, ninka nasiibku siiyey, ninka nasiibku siiyey inuu dadkana u mahadnaqo, ummadda reer Somalilandna u mahadnaqo, qarankana ixtiraamo, kala dambayntana ixtiraamo, kuwii dhibtan soo marayna uu ixtiraamo, bay u eg tahay caqliga wanaagsan. Soo sidaa maaha? Haddii nasiibkiisu ninkaa ka fiicnaaday, aniga rag badan baa iga nasiib fiicnaaday, odhan maayo wax kale, Anigoo nin senior ah oo wasiirra soo maray oo ilaa 1991 taagnaa, i dul maray oo i dul maray oo i dul maray oo i dul maray, welina waan jecelahay, waana shaqaynaya. Nasiibkiisaa siiyey, aniguna maxaan isku tilmaamay? Waa guclaynaya, waa guclaynaya. Marka waxaynu u baahannahay ummad fahantaa inaynu taana hadallada qiirada leh iyo Facebook laciyaha qarankani uma baahna. Meel adag baa laga soo kaxeeyey. Waxaynu ku noolaa goob holcaysa oo holcaysa oo dabka socda. Marka laga bilaabo min Soomaaliya ilaa Suudaan, ilaa iyo Itoobiya, ilaa iyo Eritrea, meel holcaysa oo Geeska Afrika la yidhahdo aynu ku noolaa. Waxaynu rabnaa inaynu barbaarino nabadda iyo dimuqraadiyadda aynu hayno. Marar badan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu igu yidhi, anigoo golihiisa wasiirada ka mida, maalin maalmaha ka mida, "Saleebaanow, dadku waxay igu yidhaahdaan," buu yidhi, "adaa geeyey Somaliland Soomaaliya. Aniguna innocent baan ahay, maan geyne, waa lay khasbay. Gooran kaga doodo markaan waayey, waan iska qaatay," buu yidhi, "kelmadda, sababtoo ah guddoomiyaan ahay oo darajada ugu sarreeya ayaa ku fadhiyey, laakiin raggii iga hooseeyey, baarlamanku 33 nin buu ahaa. Habeenkii yaa 26 nin ka midii ii shireen. Waxay yidhaahdeen, Soomaaliya waa in lagu tagaa wada hadal la'aan, biduuni qayd washaart, in bilaa hadal iyo wax la weydiinayaa ma jirto, Soomaaliya la tegay. Haddii aadna raaci weydana codkaanu kuu qaaday." Ilaa gurigii lagu shiray, ilaa iyo 26-ka nin magacyadoodii baan haya. Waxaad moodaa wixii uu qoladan ninka la yidhaahdo guddoomiyaha hay'adda barakacyaal Xilif intii uu ka sheekeeyey in dadkani ilowsan yahay oo aanay dictatorba macnaheeda fahmin, laakiin dhallinyarada loo sheegi karo. Annagaa askar ahaynoo dowladdii Afweyne u shaqaynayne, annaga waxna weydiiye, waar annaga waxna weydiiye, annagaa garanayno u shaqaynaynay dictatorka, annagaa garanayno. Madaxweynea lacaaya, sidii la doonaa loola dhaqmaya. Wasiir baa lacaaya, gurigiisaa lacaayaya, sidii la doonaa loola dhaqmaya. Aan deera deere herdiye warwaaga labada ninoo waxamanayaa intay ordaan bay saddex albaab markay soo xidhaan ayay odhan jireen, "War gidaaradan cidima maraysa." Yaa miyaynu maqal saddexda nin ee reer Gadiidee xoogaaga xantaa isla gaadh? Weliba maqasheen ee aroortii looga yeedhay intay xoogaa qayileen, aroortii looga yeedhay nabad sugidda? Waryaayna sheegay bay yidhahdeen, saddex nin baynu ahay oo dabaashu taasay ahayd. Laakiin tani rag dadka dhallinyarada ah iyo ummadda reer Somaliland yaan la waalaacin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arrintan ka soo qayb galo. Raggii horaa dhameeyey arrinta, laakiin taariikhda ummadda reer Somaliland waxaynu u baahan nahay dadka kale ee ummadda reer Somaliland, Soomaaliya la yidhaahdo ama af Soomaaliya ku hadlo, dad dadka madaxweynahooda iyo dadka hoggaamiya cay ula fadhiya maalin kasta TV-ga innaga mooye ma jirto. Mararka qaarkood waxay dadku moodaan in aroortii la iskula dhaqaaqay. War dabeecadda ma mid aynu lahaan jirnay baa isagoo waxaynu u baahanay inaynu wax iska weydiino qof kasta.
Wuxuu doonu ku hadli karaa. Aniga mid baa shalay wuxuu igu lahaa hebel waxa ah afkayga ma soo marin karo, Facebook buu yaalla, ma odhan muxuu ahaa, xaguu ka yimid qofkaasi, muxuu ahaa. Hadda anu hadda waxaan ka xishoonaya inaan qofku sheego. Dadkaasaynu nahay, laakiin dictator baa jira iyo xukun adag baa jira iyo gacan baa jirta iyo cid baa la caburinaya. War walaalayaal, meesha kuma jirtee, waxaynu u diyaar garoobaynaa xisbiyada. Runtu waa sidaa. Aroorta waxaa Soomaalidu ku maamaada baroortu orgiga toog. Waxaa laga hadlayaa oo dhani halkaa maaha, ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa in la furo ururadii siyaasadda. Qofkii xiga iyo qofkii xoola haya, ninkii baanaadow lagu fasax, ninkii baanaadow lagu fasax. Xisbi kasta oo jirana iyo qaabkuu taariikhda ku yimidna waanu anigu kollay nin baana waan ka warraya, dad badan oo fadhiyaana way ka warraya, dadkiina waa joogaan, xisb ururadiina waa joogaan, komishinadiina waa joogaan. Ninkii xoog leh ee wax xisbidaya ee dad leh ee cod haysta ee taageero haysta, almiidaan waasac. Maxaynu waa soo haynaa? Yaa badda wax dhigay? Madaxweynihii, golihii wasiirada, xisbigii, annagaa badda nala dhigay. Ninka xisbiga kala joogay muxuu bahayay? Guddoomiye xisbi buu ahaa. Laakiin ninka khamaaray waa madaxweynaha oo xisbigiisii dhulka dhigay, oo golihiisii wasiirada dhulka dhigay, oo xukunkii dalka ku haystay dhulka dhigay, badda dhigay, waa isaga. Simple. Waxa weeye aynu diyaargarowno, doorashada u diyaargarowno innagoo isjecel oo ehela oo walaala ah. Haddaad xoog weyn tahay laguumina fadhiye. Wasalaamu.